Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo wanaagga badan, aad baan idiin salaamaynaa. Nolol farxad leh iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Kusoo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkani waxa uu u gaar yahay ama si markaa specific ah uula hadlayaa waa ragga xaaslayaasha ayaa waxayna soo weydiiyaan wakhtiyo fara badan iyo sida aynu ka dheehanno qoraalada ay Facebook ay nooga soo diraan ama commentiyada ay ka soo bixiyaan muuqaalada aynu hawada soo gelinaba, inay doonayaan codsi ay naga codsanayaan oo ay raadinayaan ama ay commit ku yihiin oo runtii ay u xiisa qabaan cuntooyinka ay heli karaan ama guryahooda iyo bayaadda iyo waddamada ay ku nool yihiin ay ka heli karaan, laakiin u fiican ragga ee u wanaagsan awoodda jidhka, islamarkaana aan lahayn waxyeello caafimaad ama halis caafimaad ama dhibaato caafimaad aan u geysanayn. Haddaba muuqaalkan insha Allah kuwaas ayuu inaga dabooli doonaa maanta. Talooyinkaas iyo talabixinta aynu muuqaalka ku bixinayno ayaa waxaa ka mid ah afar item aynu soo qaadanayna, sidaad ka aragtaan shaashadda muuqaalka. Waxaa marka koowaad loo baahan yahay ninku sidiisaba marka uu xaasla yahay iska warhayn fara badan inuu galo oo uu iska warhayo. Xiliyo kale ayaa aynu ka sheekayn doonaa iyagana, muuqaalo horena dabcan waynu ka samaynay xanaanaynta iyo ilaalinta iyo ka warhaynka haweenka iyaguna sidoo kale. Laakiin muuqaalku waxau maanta culayska saaraya cuntooyinkan aynu ka hadlaynaa keliya maaha kuwa ragga oo khaasa inay qaataan ay qasabtay, laakiin haweenkuna way qaadan karaan oo way isticmaali karaan se. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan ama mawduucu u dhacayaa inuu raggu qalbiga iyo laabta ka ogaado kuwan oo ay qaataan. Ninku inta badan markuu xaasle yahay waxaa loo baahan yahay ilaalin joogtaa inuu sameeyo. Waxaa kaloo loo baahan yahay inuu naftiisa aada uga warhayo. Waxaa kaloo loo baahan yahay inuu waxa u fiican caafimaadkiisa uu quuto oo uu isticmaalo. Haddaynu markaa kusoo dhowaano afarta item ee aynu kaga hadlayno muuqaalkan iyo qaabka loo isticmaalayo ama sida looga faa'iidaysanayo, aynu soo qaadana. Marka koowaad waxaa dhidib inoo ahaan doona oo saddexda kaleba lagu dari doonaa ama lagu qoyn doonaa waa caanaha freshka. Inakoo og dhaqaalaha iyo sida duruufaheennu ay u kala duwan yihiin, iyo mar kasta waxaa laga yaabaa qofku inaanu heli karin nin kastoo xaaslaa, haddana dabcan waxyaabaha main sourceska ee essential mineralska laga helo ama laga helo macdanaha markaa jidhkeenna muhimka u ah ama essential vitaminska laga helo ee jidhkeenna faytamiinada u fiican laga helo ama waxyaabaha other compoundska kale ee jidhka u wanaagsan laga helaba, dabcan inaynu isxasuusino oo aynu isku soo bandhigno. Si kastoo helitaankoodu laga yaabo ragga qaar ka mida inay ugu adkaato ama laga yaabo inaanay heli karin, haddana jamhuurka ama sida dadku u badan yahay ama raggu ay u badan yihiin bay heli karayaan. Markaa kuwan dabcan inay qaataan oo jidhkooda ay ku nafaqeeyaan ayaa muhima. Sababaha aynu usoo xulaynaana waxa weeyaan sida caadiga waa kuwo laga hela geyigeenna iyo goobaha inta badan adduunka oo dhan. Haddaba xasuusta koowaad, intaynaan afartan item ee muuqaalku culayska saaraya aynaan u gudagelin, cuntada u fiican dhinaca ragga, awoodeysa dhinacyo fara badan oo ninku markaa muhiim u ahi, waa cuntooyinka loo yaqaano seafoodka ama cuntada badda laga helo. Laakiin iminka muuqaalkeena cuntada badda laga helaa kuma jirto, ee waa xasuusin guud oo aynu isxasuusinayno qofka heli kara. Sababta inta badan aynu uga nimi ama aynaan muuqaalka ugu soo darinna waa helitaanka ama availabilitygeeda ayaan ahayn mid nin kastaaba uu heli karo oo dadka aynu la talinayno ama aynu kula talinayno muuqaalkana. Markaa marka koowaad, cuntooyinka badda laga helaa aad bay ugu fiican yihiin haddii ay ragga tahay iyo dadka kaleba waa u wacan yihiin, laakiin ragga cimrigiisa iyo awooddiisa iyo qeybta xataa raganimadiisa iyo mustaqbalka ninkaba waa u wacan yihiin dadka heli kara badaha. Weliba dadkeennu inay badda, cuntooyinka badaha ay la saaxiibaan oo ay ka ag dhowaadaan oo ay aada u qaataan waa mid aynu si ballaadhan ugula talinayno.
Waxaa laga helaa faytamiino, waxaa laga helaa macdano ama wax loo yaqaano minerals-ka oo runtii aada u badan oo cuntooyinka kale aan aada looga helin. Dhibtooduna waa ay yartay, dufankooduna waa uu yaryahay, saliidahooduna waa ay yaryihiin, khatartooda caafimaadna waa ay yaryihiin. Waa cuntooyinka inta badan badaha laga hela, kalluumyadu ha u bataane. Haddaba aynu nimaadno afartan aynu kula talinayno. Afartan waxaa dhidib u ahaan doonaa caanaha oo biyeyn doonaa ama lagu qoyn doonaa ama markaa iidaan looga dhigi doonaa saddexda shay ee kaleba. Caanahaas waxaa lagu darayaa lowska, waxaa kaloo lagu darayaa xulbadda, waxaa kaloo lagu darayaa digirta. Saddexdaas ayaa lagu darayaa waa caanaha. Caanuhu markaas waxaa shuruudaha ku xidhan keliyaa yihiin inay dabeeci yihiin, in xoolaha laga soo liso oo markaa ay yihiin kuwa organic-ga loo yaqaano, inay fresh yihiin, inay pure yihiin oo aanay waxyaabo kale ku dhex jirin, inay nadiif yihiin, inay saafi yihiin iyo inay secure yihiin oo markaa aan waxyaabo qofka dhibaataynaya aanay ku jirin. Intaas ayaa shardi iyo shuruud u ah. Haddaba haddaynu caanahaas u nimaadno qaabka lagu darayo digirta. Digirta sida caadigaa, digirta inoo saaran shaashadda ee markaa midh guduudka ama midh casaanka ee geygeenna caanka ka ee dabeeciga ee si aan la bacrimin ama si deg dega aan u soo goyn ayaad caanaha ku darsanaysaa. Xilliga habeenkii inaad isticmaasho ayaa kuu wanaagsan. Waxay u fiican tahay saddex goobood oo jidhkaaga ka mid a. Waa marka koowaad ee dhinaca immunity-gaaga ayay u fiican tahay oo waa full of protein. Waa marka labaadee waxa ay siisaa jidhka energy fara badan ayaad ka helaysaa. Waa marka saddexaadee waxay kugu abuuraysaa calooshaada inay kuu socodsiiso oo calooshu iskaa taagi mayso. Saddexdaa faa'iide ayay leedahay. Caanaha haddaad kusii darsatana waxay kuusii faa'iideynaysaa, haddaad caanaha aad kusii darsato aad usii isticmaashana, inay dhuuxaaga iyo tagoogaaga ay adkayso, inay laftaadu ay qaraysato, inay sidaa aad ku awoodaysato oo laftuna ay ku awoodaysato, maadaama oo macdanihii kala duwanaa ee caanaha ka imanayay iyo macdanihii kala duwanaa iyada ka imanaya la combine garaynayo oo ay noqonayaan kuwo kamba laga soo cufan, jidhka ayay si isku mid a u waraabinayaan. Dabeetana awood baad ka heli doontaa aada u ballaadhan. Waa marka digirta aad ku darsato caanaha. Intaasay kuu faa'iideynaysaa, energy baad ka helaysaa, calooshay kuu socodsiinaysaa, difaaca jidhkaaguna waa kuu xoogaysanaya, laftaada iyo tayadaada iyo qaradaaduna way xoogaysanaysaa. Xataa ninku haddii uu ku jiro xilligii markaas uu ku jiray, haddii isagu aada u da-yar yahay ama koritaanka uu ku jirana, way ka qayb qaadanaysaa koritaanka laftiisa iyo awoodeyntiisa iyo dhammaan jidhkiisa oo dhan. Caanaha ayaa waxa aynu ku daraynaa lowska. Lowsku waa lowska gal kale ama loo yaqaano peanuts-ka ayaa soo qaadanaysaa. Kadib waad radinaysaa, biyaad ku radinaysaa, galka ayaad ka saaraysaa oo biyaha aad ku radisay waxay kuu saamaxayaan galku inuu ka dhaco. Xilliyada qaar way jiraan dad ku shiidaan, laakiin sida safe-ka ah ee ugu fiican ee talada caafimaadku ay runtii ayna marinaysaa waxa weeyaan in galka laga saaro. Kadib waad shiidaysaa. Markaad ridiqdo ayaad caano fresh ah raadinaysaa, waad ku darsanaysaa. Taasina waxa ay dhalinaysaa immunity-gii jidhkaaga iyo faytamiinka loo yaqaano vitamin A-ga iyo vitamin C intaba inaad ka hesho, iyo other minerals kale oo jidhkaaga u fiican inaad ka hesho. Waxay kuu samaynaysaa awoodda jidhkaagu inay badato, daraganimadaadu inay badato, firfircoonidaadu inay badato, inaad marka aad ahaato qof aada u awoodeysan. Sidoo kale waxa ay beddelaysaa muuqaalka jidhkaaga oo morphology-ga jidhkaaga ayaa isbedelaya oo waad ku xoogaysanaysaa. Waxa uu yahay full of protein, waana full of minerals, waana full of vitamin baa isku dhacaya. Laftaadiina sidoo kale waa ay ku xoogaysanaysaa, awooddaadiina hoos u dhici mayso oo ma nusqaamayso ee way fiicnaanaysaa oo way kobcaysaa oo way badanaysaa. Taana inaynu dabcan adaad u xasuusnaataan ayaa qurux badan. Waa aabbayaasha ama ragga inta badan xaasaska le qoysaska la nool inay isla ogaadaan arrinta. Cabitaan baad ka dhigan kartaa any time, cuntada kabacdi baad isticmaali kartaa. Isaga ayaaba cunto ku ah oo haddaad cabto hal koob oo lows laga sameeyey oo caano lagu daray, cunto kale inaad u baahataa waaba iska yaraanaysaa. Waxa uu kuu sameynayaa energy aan caadi ahayn iyo awood runtii aada u fallaadhan iyo markaa tamar aad isbeddel deg dega aad ku dareemayso ayuu kuu samayn doonaa. Caanaha waxaa kale oo lagu darayaa xulbadda. Xulbadda sida iska caadiga bulshadeenna, gaar ahaan raggu, aad bay u yaqaanaan.
Oo dadka xataa xagga traditionkabaa la taliya, ama dadka inta badan herbalistiska iyo xataa haweenkeena qaar ka mid a ayaa ragga markaa xaaslayaasha siiya, oo runtii aad bay u yaqaanaan. Haddaba inaad kuwaana caanaha, inaad xulbadda intaad ridiqdo, aad marka koowaad biyo diiran oo qandaca ayaad ku horeysiinaysaa, kadib caano caadiya ayaad ku darsanaysaa oo cabitaan iyo juus ahaan baad ka dhiganaysaa. Sidoo kale xulbadda iyadoo juusa ayaa la iibiyaa oo cabitaan ahaan goobaha qaar laga iibiyaa, meelaha qaar lagu iibiyaa, haba haw bataba geyigeenna meelaha dhinaca koonfurta oo kale waa laga helaa. Marka haddii aanad eriyadaa joogin, xulbadda inta la ridqayn caana lagu shiitaa waxay dhalisaa faytamiino aada u badan oo jidhkeennu runtii si essential ugu baahan yahay. Waxaa kale oo ay runtii awood siisaa dhinaca raganimada oo aada u ballaaran, oo dabcan sababta aynu muuqaalka ugu soo bandhigayna oo isbeddel deg dega uu ninkuu dareemayo ayaa laga arkaa. Haddaba kuwaasoo isku dhaca ayaa runtii waxay faa'iido u leeyihiin ragga. Waa kuwo aynu kula talinayna inay qaataan xilli kastoo ay ka faa'iidaystaan, oo inta ay qaataan waa caanahaasoo lagu darayo digirta iyo xulbadda iyo muus lowska, intaa in lagu darsado ayaa awooddaada ninnimada wax badan ka bedelaysa, isla markaana natiijo aad ku faraxda aad helaysaa. Intaasaan idinku dhaafaynaayo, fi amaanillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.